Dekedda cusub ee shixnadaha kala duwan ee Multipurpose Port loo yaqaano ee magaalada Jabuuti ayaa markabkii ugu horreeyey ku soo xidhay habeenkii xalayto, isaga oo siday gaadiid aad u tiro badan. Mas-uuliyiinta dekedda oo hogaaminayey maareeye ku-xigeenka Mudane Jaamac Ibraahim Dharaar, haddana ah kusimaha maareeyaha guud ee dekedda, oo ay weheliyaan saraakiisha qaybaha kala duwan ee dekedda iyo weliba marti sharaf kale oo badan, ayaa habeenkii xalayto guddoonsiiyey shahaadada soo dhoweynta oo la siiyo kabtan kasta oo dekadda ku cusub iyo kabtan kasta oo ugu soo horreeya dekad cusub iyo weliba wakiiladooda. Waxaanay dhammaan mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay u mahadnaqeen maraakiibta, wakiiladooda iyo weliba shaqaalaha. Saaka waxaa isna subaxnimadii ku soo xidhay marsada cusub markab kale, markabkaasoo ay soo gelbiyeen laba taag oo tuurayay biyo dabaaldega. Markabkan ayaa isna siday gaadiid badan. Markabkan oo isna dekedda ku cusbaa ayaa la siiyey shahaadada soo dhoweynta isaga iyo wakiilkiisa Jabuuti intaba. Waxaana noo suurto gashay inaannu waraysanno howlwadeenno sare oo ka tirsan laamaha dekedda iyo weliba waaxda cashuuraha ee waddankan. Ugu horreyn waxaannu waraysi la yeelanay Cabdi Ismaaciil Xasan oo ah agaasime ku-xigeenka dhinaca ganacsiga ee dekedda. Waxaanu sheegay in dekeddan oo muddo la sugayey shaqadeedu ay bilaabantay maanta. Isagoo arrimahaas ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waayo halkan waxaa loogu talagalay boorkan waa boor productivitygiisu inuu bataa, tayadiisa iyo dedejisidiisa sida alaabta looga dhaadhicinayo. Waa inaga arkaya wiishashka waaweyn ee yaalla oo loogu talagalay maraakiibta xoolaha lagaga dhaadhicinayo. Iminka kaniyan dul joognay baabuurada ka dhaadhicinaya, maanta boorka ayaa gacantiisa ku wala haysta. Awal waagii hore waxaa ka shaqaynaya shirkado kale oo privé dad qaas u leeyihiin. Maanta boorkii baa shaqadii dib ula wala wareegay, isagaa shaqadiisii ka wala dhaadhicinaya baabuurka markab kasta oo soo gala dekeddan. Kolka shaqadii saddex goor laab bay noqonaysaa inay ka fududaato sidii waagi hore looga shaqaynayay.
Wahiib Daahir Aadan oo isna ka hadlay waxyaabaha casriga ah ee dekeddani soo kordhisay iyo sida loogu fududaynayo ganacsatada iyo wakiiladooda shixnadaha ay u baahan yihiin ayaa waxa uu yidhi:
Systemka waxaan ugu talagalnay qofkoo fadhiya biiroogiisa, amba ninka forwarder la yidhaaho amba transitor la yidhaaho Faransiiska, isagoo biiroogiisa fadhiya inuu processkii oo dhan ku dhammaysto, uuna boorba iman. Web base waxa la yidhaaho afka qalaad ayuu leeyahay. Xaggaabuu ka galayaa, xaggaabuu alaabtiisa ka dhammaysanayaa, xaggaabuu ka booking garaynaya gaadhigiisu maalintuu imanayo, xaggaabuu lacagta ku bixin doonaa. Waxaasoo dhan baan isku xidhnay. Markaa dadka imanaya boorka way dhammaatay transiterkii iman jiray boorka saani biiroogiisa markuu qalab waxaasoo dhan ku dhammaysto, gaadhigiioo socdo maa imanaya.
Dhinaca kale, Cabdiraxmaan Cawad Ciisi oo ah guddoomiye ku-xigeenka kastamka ama waaxda cashuuraha ee dekedda oo aanu waraysanay ayaa isna Saab TV u sheegay in wax weyni u soo kordheen dadka reer Jabuuti. Isagoo arrimaha ka hadlayana waa kan.
Kolka fikraddan ay dhismaha boorarkan ayay ka mid tahay inay gaadhsiino ina wixii dee in Etoobiya unan ku yar joogsano, ina wixii dhaqaalaheennana dee Jabuuti aan sare aan u qaadno. Haddaan ahay anugu agaasimihii ku-xigeenka cashuuraadkii, maanta dee Ilaah baa mahadle waan wada joognaa. Shicib maxay shaqaalihii customska geedka wada joogaan maanta. Maxay ku kordhinaysaa? De waxay ku kordhinaysaa.